Oo aad qodob qodob la socotaan haddii Ilaah yidhaahdo. Inta hordhaca mala socotaa, muwaadin, in kursiga madaxtinimada Somaliland laga iibiyey ama laga gaday Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi? Waxaa laga yaabaa inay maskaxdaadu marka hore ay ka soo booddo, laakiin gadaal ayaad ka ogaan doontaa. Halkan ila eg oo ila dhegeyso. Wasiirkii maaliyadda ee Somaliland wakhti xiliyeedka kowsaday ee kursiga Madaxweyne Biixi waxaa qoorta loo geliyey 80 milyan oo aan lahayn tixraac xisaabeed iyo jaantus la isla garanayo oo ku aadan meel iyo qaab ay xisaabtaasi u baxday, laakiin loo sheegay inay tahay dayn 80 milyan ah. Hadda ku darso 440 milyan oo budgetka Somaliland lagu daray nidaamkii horumarinta beesha caalamka, khaasatan Midowga Yurub, ee markii hore la odhan jiray Somaliland Special Arrangement, markii dambena loo bixiyey Somaliland Development Fund, oo ku dhowaa 30 milyan lagu taageeri jiray dakhliga dowladda Somaliland. Waa lacag hard currency ah oo si toos uga imanaysay Midowga Yurub iyo dalka Ingiriiska. Haddana waxaa la yidhi 80 milyan oo dollar baa bilowgii xukun wakhtiyeedkiisii Muuse Biixi faylka gacanta laga geliyey. Halkay la dhegeyso wasiirkii maaliyadda ee waktigan, waktigii horena ahaa xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ilaa cimriga haw dheereeye, oo markaasi baarlamaanka hortiisa ka hadlaya. Ila dhegeyso.
Maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta kulan la qaatay guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland. Kulankan oo saacada qaatay warbaahintuna daba joogka ahayd ayaa markii kulankana soo dhammaaday waxaa si wada jira warbaahinta loo hadliyay guddoomiyaha guddiga dabagalka ee ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland iyo wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana uu guddoomiyaha guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba ayaa ka hadlay kulanka ay wasiirka wada qaateen iyo waxay isla soo qaateen. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku maqan tahay hanti dhan gaadhaysa 80 milyan oo waqti xaadirkan aanay jirin ilaa iyo hadda meel loo dabagalo.
In xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deyn oo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin.
Xildhibaankii hore ee ahaa ama u qaabilsanaa golaha wakiilada ee Somaliland dabagalka iyo hubinta dakhliga iyo maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Xildhibaan Mahdi Ibraahim Buuba, waxa uu leeyahay xukun siyaasadeedkii maaha economy, siyaasiyan laynoo sheegay buu leeyahay. Marka dakhliga dowladda 80 milyan siyaasad laguma kala qaadan karo, qof waliba uu fahmi karaya. Aqlaad leedahay camal maxaa dhaama waay. Bal haddayla dhegeysta, waa 80 milyan oo aan lahayn meel loo raaco. Waxaan filayaa inaad heshay su-aashii ahayd: miyaad og tahay in Madaxweyne Biixi laga gaday ama laga iibiyey kursiga madaxtinimada ee uu maanta ku fadhiyo markii uu hanka iyo hamuumta u qabay inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland? 80 milyan oo dollar ayaa madaxiisa la saaray. Aan ku socono.
Jirin deyntaana la il daran tahay ama xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteeda.
Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliya ka hadlay kulanka ay wasiirka wada qaateen iyo waxay isla soo qaateen. Waxaana uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku maqan tahay hanti dhan gaadhaysa 80 milyan oo waqti xaadirkan aanay jirin ilaa iyo hadda meel loo dabagalo.
In xukuumadda maanta joogta dayn dhan 80 milyan oo dollar ay kala wareegtay xukuumaddii hore, oo laynoo sheegay siyaasiyan markii laga wada hadlayay xil wareejintii inaan wax deyn oo lagaga tegay ama xukuumadda hore ka tagtay aanay jirin, deyntaana ay la il daran tahay ama xukuumaddu culays badan ay ku hayso bixinteeda. Waxaa kaloo jira oon isla garanay inay jirto dhibaatooyin fara badan oo soo jireen ahaa ilaa iminkana aan xal loo helin, loona baahan yahay in xal guud loo helo, oo ay ka mid tahay 2%-ka gobollada bariga mar kasta.
Waay, ma la socotaa, muwaadin, in Qaabkii isfahanka heshiiskii DP World. DP World waa shirkadda maamusha dekedda iyo airportka magaalada Berbera, oo aan ahayn heshiis rasmi oo ay wada galeen labadii xukuumadood ee ama xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-addaas. Heshiis rasmiya baynu ka hadlaynaa, ma ka hadlayno isfahan heshiis ma ka hadlayno. Waxaynu ka hadlaynaa waa heshiis rasmi ah oo dhex maray xukuumadda Somaliland iyo sida oo kale shirkadda la yidhahda DP World. Laakiin waxaa jiray isfahan siyaasadeed in DP World ay markaasi maamusho oo ay timaado marsada magaalada Berbera. Haddaba, iyadoo laga cararayo wakhtiga soo gaabtay iyo in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu nasiib u helo gelidda heshiiskaas iyo usaaridda looyaro iyo helidda dakhligii xaqulqallinka ahaa, ayaa waxaa la sameeyey in golaha labada aqal la hor keenay isfahankii ay wada gaadheen xukuumaddii Kulmiye iyo sida oo kale hay-addii ama shirkadda la yidhahda DP World, iyadoo laga dhigayo heshiis rasmi ah oo ay wada galeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Haylaawin wixii ka dhacay golaha raaciya raaciya Saleebaan Maxamuud Aadan iyo hadalkii caan baxay. Laakiin waxaan doonaya inaan ku fahansiiyo oon dhinac kale kaa tuso. Markii xukuumadda Somaliland ay isbedelay kursigii ee uu yimid Madaxweyne Biixi, waxa uu u diray dalka Isutagga Imaaraadka Carabta madaxweyne ku-xigeenkiisa oo Saylici ah. Wuxuu u diray wasiirkii arrimaha dibadda iyo sida oo kale Adna Aadan. Halkaa kadib waxaa tegey madaxweynaha Somaliland. Waxa laysku afgaran waayey oo heshiiskii aan odhanay isfahankii, haddii la maayo mashruuc sharciyeedkii la doonayey wada shaqaynta ay yeelanayaan ama ay ku heshiinayeen DP World iyo sidoo kale Somaliland, airportkii laynagu sheegay in laga dhigayo mid military, sidoo kale la dhisi doono mid rayid ah, inay arrintaasi meesha ka baxday. Waxaa kaloo meesha ka baxay labadii phase ee ahaa 600 mitir, 400 mitir iyo sida oo kale 400 mitir, waa 800 mitir oo lagu kordhinayay dekedda. Taasi waxay noqotay markii dambe inay kusoo ururto oo heshiiskii madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu soo saxeexo in dekedda lagu kordhiyo 400 mitir, iyadoo uu ka baxay meesha ama aanu qayb ka noqon heshiiskii dambe ay wada galeen Madaxweyne Biixi iyo DP World in airport cusub laga dhiso magaalada Berbera. Laakiin sirtu waxa ay ku jirtaa xaqulqallinkii qaabkii lagu qaatay ee looga faramaroojiyey ama cidlada lagu diray kursigii wareegayey iyo xukuumaddii cusbayd. Waxaa mashruucaas isfahanka ahaa ee laga dhigay heshiiska la hor keenay golaha wakiilada iyo guurtida oo fadhi wada jira ku yeeshay magaalada Hargeysa. Ila dhegeyso.
Ayaa waxaanu yarta qiimaynta, qadarinta iyo xishmada badan ee hawada nagala xidhay meelada Somaliland oo cod aqlabiyada ku ansixiyey meelmarinta iyo ansixinta heshiiskii ay dhowaan xukuumadda Somaliland ay la gashay shirkadda DP World ee fadhigeedu yahay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubai, taasoo shirkadaasi ka shaqaysa arrimaha maalgashiga iyo horumarinta dekadaha. Waxaanay dekada Berbera ay nasiib u yeelatay in dalka Imaaraadku uu noqdo dalkii ugu horreeyey ee intii ku timaado.
Waayahay, kale waxaan doonaya inaan idin dhegeysiiyo min hal xildhibaan, maadaama waqti aynaan hayn. Muu jirin heshiis rasmiya oo la keenay. Inta badan heshiisyada caalamiga waxay ku qoran yihiin luuqadda af Ingiriisiga, hataa haddii la turjumi karayo waxay noqotaa faylal iyo bugaag markaasi tiro badan. Laakiin waxaa la keenay warqadda A4-ka la yidhaahdo, mid leg oo ku qoran af Soomaali, DP World iyo waxa heshiiyey, iyadoo waxa weeye warqadiina waa idiin soo dhigi doonaa page-ka. DP World iyo waxay ku heshiiyeen iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta shirkadda ay leedahay in dekadda Berbera ballaarin iyo extension lagu sameeyo, la dhiso, sidoo kale waxa weeye airport caalamiya, sidoo kalena ay dowladda Isutagga Imaaraadka ay isticmaali doonto ama qaab military ay u isticmaali doonto airportkii hore ay lahayd magaalada Berbera. Waxaa intaasi dheeraa saami qaybsiga oo markii dambe mar laynagu sheegay in ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu ay leedahay 51%, sidoo kale inta soo hadhay oo ah 49%na ay leedahay Somaliland. Ka gadaal waxaa laynoo sheegay inay 19 Ama 19 19 ay leedahay dowladda dalka Etoobiya. Haddana mar kale waxaa laynoo sheegay inaan intii Etoobiya lagala soo noqday oo ay Somaliland haddeer yeelanayso 49. Laakiin ha ilaawin xaqulqalinkii 30-ka milyan ahaa ee wakhtigaasi xukuumadda laga hormarsaday ama sida qajacdaa lagu dhaafsaday, isfahankiina sharciga looga dhigtay ee golaha la marsaday, in haddeer xukuumadda Madaxweyne Biixi ay dalka talada dalka hayso in DP World ay goosato percentagekii lacagtii 30-ka milyan ahayd oo aanay ku soo dhicin qasnada dowladda ee haddeer xukuumadda jirta, oo ay ku dhacdo qasnada DP World. Taa lafteeda ayaa ahayd shirqool kale iyo dhac caadiya oo markaasi loo dhigay oday Biixi oo markaa kursiga hamuumu qabay. Siyaasaddu ciyaar ciyaar maaha. Siyaasadda baasha la yidhahdaa ciyaar ciyaar maaha. Adigoo soo taagan ayaa lagu daldalayaa. Dayn 80 milyan, 30 milyan oo kale intii kursiga dalka uu wakhtigiisii waa la jaangooyey in 30-kaa milyan ay ku dhammaanayaan, xataa teeramkiisa labaad ay noqonayso mid stiil uu suu sigayo oo dhaqaalahaasi uu ku dhacayo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, shirkadda ay leedahay oo ahayd xaqulqalinkii Biixi iyo xukuumaddiisu aanay shaqada ku lahayn. Hadda ku darso culayskii iyo heshiiskii dambe madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha mar kale tegey iyo heshiiska laydinku dhigay inaanay wax jiraba ahayn oo aan lahayn. Haddii laydma waxa weeye airportkii 800 mitire la sheegay iyo waxa weeye Isutagga Imaaraadka Carabta oo saldhig military isticmaali, waxaasoo dhan waxba kama jiraan bay noqotay, because waxa weeye wixii keliya ee markii dambe xukuumadda Somaliland iyo waa xukuumaddii cusbayde iyo DP World wixii ay ku heshiiyeen waa waxa aynu haddeer hayno, oo ah iskaashigii muddada badan soo socday, Baanka Adduunkuna qaybta ka bixinayey ee ahaa Berbera Corridor, 400-ii mitir, iyo sidoo kale airportka hore caalamiga ahaa renovation lagu sameeyey, xagaa la yara qurqurxiyey, kaasoo xataa ilaa hadda 30-kii milyan ee xaqulqalinkaa u xidhan oo aanay xukuumadda Somaliland isticmaali karayn. Waxaa gacanta ku haya DP World. Somaliland ma isticmaali karto, ma ka qaadi karto tax road landiga, kama qaadi karto, waxba kama qaadi karto, ma isticmaali karto, waayo waxay u xaniban tahay oo haddii waxa weeye ay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ay u baahato, maadaama waxa weeye lacag badan ay kaga maqanto, 30 milyan oo xaquuqalan ah oo horumarin ah, horumarin baa u fahmaysaan, marka way u xaniban tahay halkaas. Waaye waa hororsigii iyo jarihii siyaasadeed ee oday Biixi loo dhigay, maadaama isagu meesha keliya ku indhalaa ay ahayd inuu aqalka weyn waxa weeye Ilaahay ka furo. Saleebaan oo markaa dhiigga ku kacsanaa ayaa hani heshiis maaha, miyaan Ilaahay laga yaabayn, waa isfahan, war hala keena heshiiskii. Odayga yidhahda wuxuu war raaciya, raaciya, qaada, iga kaxeeya, fogeeya.
Fadhi wada jiro ay yeesheen xildhibaanada golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland ayaa cod guurtida iyo wakiilada Somaliland.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa arrintii lagu xalaaleynay xaqqalanka in lagala cararo xukuumadda cusub oo markaa waqtigeedu uu ku ekaa, maadaama oo dee heshiisyadu ay qaataan process dheer bay maraan, 6 bilood, 8 bilood, sanad. Heshiisyada dee marka la gelaayo dowladuhu ugu yaraan 6 bilood bay qaataan iyo wixii ka badan oo sanad ah. Laakiin isfahankii ee forta ku qornaa ayaa dee golihii la yidhi waa heshiis, heshiiskiina dee heshiis filimaayo. Waxaa looga baahnaa in madaxweyne Biixi tago, madaxweyne ku-xigeenku tago, wasiirka arrimaha dibadda tago, dib heshiis kale loo galo. Iska fahmi karaysaa ma file. Laakiin muhiimadda waxay ahayd uun in qaan labaad la sii geliyo, 30-kan milyanna waxa weeye jeebka lagu sii shubto, 80 milyanna waxa weeye kursiga lagu gado. Hadday kama hadlayna inagu beelo iyo reero, beelaha Habar Awal iyo Habar Jalcood bayse siiyaan, waa dad xariiro oo guba. Laakiin waxaa idiin sheegayaa siyaasiyiintu inaanay isku aaba yeelin. Marka siyaasi laga hadlaayo waa nin iyo fahankiisa, nin iyo garashadiisa, waa jeesta baasha la ciyaaro, waa shaxda. Fahmi karaysaa? Siyaasi siyaasi naf u galaa ma jirto. Ka ugu saaxiibsan waa ogtiin, Cabdullahi Yuusuf iyo walaalkii waa garanaysaa. Isagoo og in la qarxinayo baa uu walaalkii gaariga saaro, asuu kadib kii kalana walaalkii baa ku dhintay. Haddaba ila fahanti soo ma? Cawil Cali Ducaale wiilkiisii isagoo la deydayay Nairobi baa uu hoteelkii uu deganaa wiilkiisii seexiyey, wiilkiisii baa la dilay, isagana waa noolyahay, waa wiilkiisii. Maxaa u malaynaysaa laba siyaasi oo kursi isu bedelayna? Laakiin ogow, xogtu meelaha ila gashay, meelaha ila gashay baaritaankeedu ku darso. Waxaaba laga yaabaa in cidda hawshan waday, maadaama oo Axmed Siilaanyo markaa iska daalanaa, inay ahayd cid kale iyo hawlo kale iyo kudad kale ama tiim kale oo isku xidhnaa.
Laakiin dee odayga xaggan kale maaragtay awoodihiisa gaarkaa si gaara u isticmaalayay oo dana siyaasadeed lahaa baa laga yaabaa inay jiraan. Laakiin inagu macnay nooma samaynaysa hebel iyo hebel iyo hebel, maadaama Kulmiye Kulmiye yahay, siyaasad policygooda policy, laakiin dee Kulmiye isagu iskhiyaamaya, isagoo waxa weeye aakhire isku diraya, isagoo waxa weeye kala hororsanaya, midna aanu mid u ogolayn, dayn mid madaxa loo sii gelinayo, saan u dhaqdhaqaaq u samayn iyo isla xisaabtan xukuumaddii ka horeysay. 80 milyan oo meela waan reference lahayn, 30 milyan oo deynteeda deyn celinteedu ay sugayso shirkaddii u soo degtay Berbera oo aan dakhligii ku dhacaynin dakhliga miisaaniyeedka sanadeedka xukuumadda Somaliland, laakiin loo goosanayo maxay 30kii milyan ee ahaa xaqulqallinka. Qaabka loo sharciyaystinay ahayd in golaha lasoo marsaday, qaabkaasoo la dhigay indhasarcaad iyo arrimo markaasi aad iyo aad u mucjisaa. Waa ka gudbaynaa. Hadda maxaa jooga oo aanad muwaadin aanad fahansanayn? Isla haddaynu ka hadlaynaa, Kulmiyaynu ka hadlaynaa, isla hoggaanka Kulmiye ayaynu haddana ka hadlaynaa. Miyaad og tahay soo afsiyasadeed iyo hoggaaminta dalka Muuse Biixi Cabdi inuu mar kale ku dhacay god siyaasadeed oo adag tahay siduu uga baxaa? Ma og tahay in ay ku sal leedahay oo ay dabada ku hayso gacanka saaristii gobolka Sool, soo dhoweyntii garaadada, calamadii la keenay, ciidankii la soo dhoweeyey iyo dirirta halkaasi ka socota inay salka ku hayso soo afjaridda cimriga hogaamineed iyo han dambe oo kursiga ka yeeshay Madaxweyne Biixi? Waxaa laga yaabaa inaydan fahmi karayn. Si kale aan idinku dhigo, ma og tihiin in ay jiraan oo ay xaqiiq tahay diriirta iyo dagaalka ka socda sida yaree sahlan ee fudud ee aan caqliga aadamaha inta caafimaadka qabta, dowladaha wax ka taqaana iyo nidaamka statesku u shaqeeyaan fahmi karaysa, dowlad 15 sano joogta, maamusha deegaan, ciidamadii ugu tirada badnaa ay joogaan, sirdoonkii ay joogaan, in ay within 15 minute inay ciidamadii Somaliland kaga baxaan, in one day la arko gobolkii isku beddelay blue, la arko garaado iyo ciidamo iyo dowlad kale oo hal mar la wareegtay, iyagoo ciidamadii qalabka sida ee Somaliland ay daawanayaan, sirdoonkii ciidamadii boliiska aad daawatan iyo gawaarida ka soo raacaya? Ma ogtihiin inay salka ku hayso soo afjaridda hami siyaasadeed oo Madaxweyne Biixi ka yeesho inuu teeram kale soo sharo? Taa inay halkaasi ay salka ku hayso. Isla haddeer mar kale oday Biixi uu ku dhacay god siyaasadeed oo ay adag tahay siduu uga baxa. Barnaamijkan xogta iyo baaritaanka hagardaamooyinka siyaasadeed iyo jaraha adag ee mararka qaarkood qoolka isugu jidaan siyaasiyiinta Somaliland ma ku ekaanayo Kulmiye keliya. Waxaynu eegi doonaa Waddani, sidoo kale UCID, laakiin maalmaha soo socda waxaynu sii daynaynaa clips markhaatigooda wata qaabkii oday Biixi looga gaday kursiga. Markaan leeyahay kursiga looga gaday, taa macnaheedu maaha kama hadlayna beele iyo deegaan. Beelaha Habar Awal iyo Habar Jeclo way isku codeeyaan, because waa dadka iyagoo dee grass rootskan xilka hayn ee siyaasadda ku shaqada lahayn, laakiin siyaasiyiinta labada beelood iyagu kala codeeya oo waxa weeye beel waliba beesha kale gacan saar la leedahay. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waa siyaasiyiinta xusbiga Kulmiye, sida oday Biixi loogu dhigay dabin siyaasadeed oo ilaa hadda uu weli qoolkii uu kula jiro qoorta, oo mar kale soo afjartay in uu uun maskaxda ku soo celiyo inuu noqdo hogaamiyaha wakhtiga soo socda, iyadoo ay noqotay isbaarada siyaasadeed loo dhigay in dalka gudihiisa isaga laftiisa la furfuro. Soo dhawaada dhammaantiin. Falanqaynteedii ka hadisiinaya waqtigaagu yar. Siyaasiyiinta waa wax iska caadiya xusbiyada markay wada joogaan, ha la yaabin, xusbiyada kale ee Somalilandba way ka dhaceen. Waddani iyo UCID haddii aad haddeer inta badan wada hadalhaynta ku barateen, waxaan idinka dabangey doonaa oo aynu barnaamijkan ku soo qaadan doonaa markhaati nool ururkii markii dambe xusbiga noqday, aabbihii ururkii bahweynta ummadda reer Somaliland ee la odhan jiray UDUB, sidii siyaasiba siyaasiga kale ugu dhigayey isbaaro siyaasadeed, akhirkii wuxuu noqday saaxadda ka baxa. Maalin baynu barnaamijka soo qaadan doonaa haddii ilaha yidhaahdo. Laba ama saddex qof baan soo qabanaya maadaama waqtigu ugu yaryahay. Soo dhawaada dhammaantiin.